Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wbihi nastaciinuhu cla umuuri addunya waddiin, wsala allahuma cla sayidina Muxamed annabiy alamiin wcla aalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilman ya rabbana. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wbarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhowaada koorsadii barashada tafsiirka Qur-aanka aynu ku baranaynay tafsiirka macnaha aayaadka Qur-aanka Kariimka. Waxaynu hadda ka hor, walaalayaal, ka warrabnay Suuratulfaatixa oo ahayd suuraddii ugu horreysay ee Qur-aanka Kariimka khatan, yacni masxafkeena ugu horeysa. Sidoo kale waxaynu tilmaamnay koorsada markaynu bilaabaynay in aynu maadaama baranayno koorso ay wanaagsan tahay inaan kasoo bilowno tafsiirka juuska ugu dambeeya Qur-aanka oo ah juuska 30aad ama juus camal loo yaqaano. Halkaasaynu kasoo bilaabaynaa insha Allahu tacaala. Maanta waxaynu fasiri doonaa wixii Allah subxaana wa tacaala inooga ogolaado oo ka mid a Suuratu Nnaas. Suuratu Annaas, Suuratu Nnaas waa suuradda, walaalayaal, 114aad ee Qur-aanka Kariimka, waana suuradda ugu dambaysa tartiibta Qur-aanka markaad siday isugu xixigaan, waa suuradda u dambaysa. Suuraddaasi waa suurad kusoo degtay magaalada Madiina, waa madaniya weeye. Iyada iyo suuradda kale ay mataanaha yihiin oo ah Suuratulfalaq waynan ka warrami doonaa insha Allahu. Labadaas suuradoodba waxay kusoo degeen magaalada Madiina ayay kusoo degeen. Waxaana loo yaqaanaa labada suuradoodba almucawidatayn. Waxba Ilaahay lagaga magan galaa, subxaan Allah, waxba Ilaahay lagaga magan galaa. Fadligooda labada suuradoodba iyo xilliyada la akhrisanayo iyo asbaabtii ay kusoo degtayba insha Allahu tacaala markaynu fasirayno Suuratu Alfalaq ayaan ku qaada dhigi doonaa insha Allah. Laakiin maanta keliya waxa aynu fasiri doonaa macnaha aayaadka Suuratu Nnaas haddii Alla ka dhigo. Suuraddan waxaynu nidhi waa suuratun madaniya, waxay ka kooban tahay lix aayadood ayay ka kooban tahay, 20 kelmadood ama 20 eray ayay ka kooban tahay, 80 xaraf ama qurbe ayaa xarafka looga yaqaano afka Soomaaliga ayay ka kooban tahay. Markaa suuraddani waa suurad weyn wey, waa suurad aada u khayr badan weeye. Ilaahayna subxaana wa tacaala lagaga magan galo sharka jinka iyo sharka bani aadamka waswaasiye laabaha ee qaluubta bani aadamka markaa ku xanshaashaqay waswaasiya. Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, wuxuu yidhi: bismi illaahi araxmaani araxiim, ku bilaaban magaca Allah, Allahaasoo naxariista, naxariistii guud iyo naxariista gaarka ama. Qul acuudu birabbi nnaas. Qul waxaad dhahdaa, nebiga Ilaahay, waxaad dhahdaa: acuudu birabbi nnaasi, waxaan magan gelayaa birabbi nnaasi, rabbiga dadka, yacni dadka rabbigooda abuuray, sidoo kalena maamulaya, sayidka u ah. Meliki nnaasi, Allahaasoo boqor u ah dadkiina boqor u ah, iyo sidoo kale makhluuqaadka kalena boqor buu Alla u yahay oo isagaa hantay oo mulkigiisa ay ka mid yihiin. Ilaahi nnaas, Allahaasoo ilaah u ah oo macbuud u ah, macbuudka xaqa lagu caabudayay dadka. Sifooyinka marka Ilaahay baa iskale, waan dul istaagi doonaa. Waxaan ka magan gelayaa maxay? Min shari alwaswaasi alkhannaas. Min shari, sharka, alwaswaasi waa shaydaanka, shaydaanka jinka iyo insigaba leh, ee alkhannaasi qarsooma, qarsooma ama dama, waynu sheegi doonaa. Alladii kaasoo yuwaswisu waswaasinaya fii suduuri laabaha ama xabadka halkan, annaasi dadka laabahooda dhexdooda ayuu markaa waswaasinaya. Laabta dee waxaa ku dhex jira qalbigii, markaa qalbiga bani aadamka ayuu waswaasinaya. Ayaan Ilaahay ka magan gelaya kuwa min aljinnati wannaas, kuwa wax waswaasinaya oo ah shayaadiinta jinka iyo shayaadiinta insiga labadaba. Ilaahay wuxuu ku bilaabay suuraddan, walaalayaal, qul ayuu ku bilaabay. Qul waa amar, waa ficil amara. Sideedabana luuqadda afka Carabidu waxay ka kooban tahay falkeedu saddex qaybood baa loo qaybiya: ficil mudaaric iyo ficil maadi iyo ficlun amrin. Saddexdaasaa loo qaybiya. Ficil maadi waxa weye waa fal tegey, waa dhacdo dhacday hadda ka hor buu ka warramay, waa past tense ayaa afka Ingiriiska lagu dhahaa, waa kow. Ta labaad ficil mudaaric weeyaanoo waa ficil iminka taagan, sidoo kalena loo isticmaali karo mustaqbalka iyo waxa soo socda. Iyo ficil amar, ficil iminka lagu farayo oo lagu leeyahay sidan yeel. Tusaale ahaan waxaa lagu yidhi: kul biyamiinik, war gacanta midigta wax ku cun. Ishrab, biyaha cab.
Idhab, halkaa tag, waa ficil amar, waxbaa lagu faraya. Qul markuu Alla leeyahay subxaana wa tacala, waxbaa la faraya. Yaa la faraya? Nebigii Alle calayhi salaatu wasalaam, iyo sidoo kale adigoo bani aadam oo muslima ayaa lagu faraya. Waxaa lagu yidhi: qul, waxaad dhahdaa nebi Allow, iyo sidoo kale bani aadamka muslimka ah waxaad dhahdaan hee, acuudu, waxaan magangeli. Ilaahay baa ku baraya, Ilaahay baa ku baraya subxaana wa tacala. Sidaad Ilaahay u magangeli lahayd ayuu Rabbi subxaana wa tacaala ku baray. Qul, waxaad dhahdaan, acuudu, waxaan magangelayaa. Acuudu waa magangelyada. Ilaahay baa magangelyada la magan galaa oo magan loo noqdaa. Magantuna waa in lagu nabadgeliyo oo aad ammaan aad dareentid kow, iyo sidoo kale in lagaa difaaco sharka oo lagaa waardiyeeyo, lagaa ilaaliyo ayaa la dhahdaa magangeliyo. Marka waxaad acuudu, waxaan magan gelayaa hee, birabbi nnaasi, rabbi nnaas, birabbi nnaas, rabbiga dadka. Rabbi waa macnaheedu waa Rabbi, Ilaahay magaciisa weeye, magacyadiisa waaweyn ayay ka mid tahay. Macnaheeduna wuxuu noqonayaa un rabbigii maamulayay ee sayidka u ahaa makhluuqaadkiisa, sidoo kalena abuuray, ee isagu bar bilaabay, ee unkamay, ee sawirtay weeye, ee barbaariyey sidoo kale ayaa Rabbi ah. Arrabbi haddaad maqashid waa Ilaahay baa looga jeeda. Birabbi nnaasi, rabbiga dadka. Marka dadka rabbigooda, allihii abuuray ee samaystay ee unkamay ee sawirtay ee sidoo kalena barbaariyey, ee waxa weeyaan sidoo kalena maamulay. Maliki nnaasi, allahaas oo meliga. Melik waa boqor ama waa cidda mulkiga iska leh ee hantida iska leh, waa rabbiga hantay annaasi dadkii. Markaa annaasi dadkii buu hantay Alle subxaana wa tacaala, oo melig buu yahay oo boqor buu yahay. Marka horena isagaa iska lehoo abuuray subxaana wa tacala, oo mulkigiisa ayay ka mid tahay. Marka labaadna meel kale kama tegine, waa qayuumun, oo Alle wuxuu u taagan yahay inuu maamulo uunkiisa iyo makhluuqaadkiisa, boqorna waa u yahay. Maxaa markaa annaasi keliya loogu gaar yeelay oo loo dhihi waayey waa boqorka ama meliga makhluuqaadka iyo uunka uu abuuray oo dhan? Waxaa lagu tusayaa oo lagu iclaaminaya oo lagu ogeysiinaya in ay jiraan bani aadam dadka ka mid ahi in ay dadka qaar boqoradooda u ah ay weyneeyaan oo ay tacdiimiyaan oo weyneeyaan, oo ay u weyneeyaan sida qofka muslimka ahi uu u weyneeyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay u weyneeyaan, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Sida aawadeed Alla wuxuu ku ogeysiinayaa oo kugu iclaaminaya in xataa boqorada la weyneynayo ama yacni la tacdiiminayo inuu Alla subxaana wa tacaala mulkigiisa ay ku jiraan, oo iyagu oo Alla uu hanto oo Alla uu boqor u yahay dhammaantoodba subxaanahu wa tacaala, iyo ina Ilaahay gacantiisa iyo qudradiisa ay ku guda jirto. Marka wuxuu ku dhahay maliki nnaas, waa boqorkii dadka oo dhan iyo allihii markaa waxa weeye maamulayay ee hantay dadka oo dhan wey. Ilaahi nnaas, ilaahi nnaas waa allihii ilaaha u ahaa dadka. Ilaah waa maxay? Laa ilaaha ila Allah, ilah xaq lagu caabudaa ma jiro Ilaahay mooye. Ilaah waxa weeye waa macbuud, waa ku la caabudo, waa alle la caabudo oo mutiica oo yacni waxa weeye masmuuc, waa la maqlaya oo waa la dhegaysanaya oo waa la adeecaya. Ifcal walaa tafcal weeye manhajkiisu. Manhajka Ilaahay waxa weeye sidan yeel, sidanna ha yeelin. Macbuud weeye, waa alle, waa la caabudayaayo, cibaadada keligiiba la caabudaya. Waxaana loo caabudaya waa Allaha keliya xaqa lagu caabudo, leanna waxaa jirta adduunyada intaad joogtid dad yow fara badan oo ilaahyo kala duwan oo been oo baatile aaminsan. Sidaa aawadeed maxaa lagu fasirayaa laa ilaaha ila Allah? Laa ilaaha ila Allah macnaheedu waxa weeye ilaah ma jiro xaq lagu caabudo Ilaahay mooyaan, yacni laa macbuuda bixaqin ila Allah, macbuud xaq lagu caabudo ma jiro oo aan Ilaahay ahayn. Kuwa kale dabcan way leeyihiin macbuudyo kale iyo ilaahyo ay caabudaan, laakiin xaq maaha, laakiin xaq maaha. Ilaah marka macnaheedu waa maxay? Waa Allaha sida dhabtee xaqa ah loo caabudo ee markaa waxa weeye keligii xaqa ule in la caabudo. Ilaahi nnaasi, Allahaasoo ilaah u ah annaasi dadka, oo dadku ay ilaahooda ah ama kii ay xaqa ku caabudayeen ah. Halkan Ilaahay subxana wa tacala suuraddan weyn wuxuu ku tilmaamay sifooyinkiisa. Sifadiisii koowaad waxay ahayd alrububiya, oo rabbinimadiisii buu sheegay. Birabbi nnaas waa rububiya, tawxiid rububiya waa maqashay ma malaynay. Waxa weeye walaalayaal, waa rabbinimadii. Taa inta badan mushrikiinta Carbeed iyo dad badanoo iminka nooliya Ilaahay rabbinimada way u ogol yihiin, oo Ilaahay inuu abuuray, arsaaqayo, Ilaahay uu subxaan Allah ayaga uu sawiray oo uu bani aadam ka dhigay way u ogol yihiin.
Laakiin waxaa la isku haystaa tawxiid aluluhiya, inay Ilaahay u gaar yeelaan ilaahnimada oo ay keliga caabudaan, taasaa la isku haysta. Sifada koowaad ee rabbigan la magan gelaya uu leeyahay suuraddan inoo sheegaysa waxa weeye alrububiya, waa rabbiga abuuray dadkii abuuray iyo makhluuqaadkii abuuray. Sidoo kale sifada labaad ee suuraddu inoo sheegaysa waxa weeye waa melig, waa melig weeye, waa Alle subxaana wa tacaala maamulaya uunkiisa maamulaya, meel kalena muu aadin. Marka kuwa lumay ama baadiyoobay waxay dhaheen Ilaahay wuuna abuuray, kadibna koon kale iyo universallo kale iyo meelo kale iyo Alla ku mashquulayo, Allana lamaba joogaba. Subxaan Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala sifooyinkiisa halkan uu ku caddeeyey, wuxuu yidhi waa melik, waa Alla boqorba ah oo sayid ah oo la adeecayo oo dadka oo dhan markaa maamulayo, xaakimu ah. Sidoo kale sifada kale waa Alla uu sheegtay waxa weye subxaana wa tacaala inuu yahay macbuudkii xaqa lagu caabudayo, ilaahi nnaas, Allah markaa xaqa lagu caabudayo subxaanahu wa tacaala. Saddexdaa sifo waaweyn oo ka mida waxa weeye ictiqaadka ama caqiidada ruuxa muuminka ayuu Alle subxaanahu wa tacaala ku sifaysan yahay, wuuna isku sifeeyey. Markaa wuxuu kugu dhahay waxaad dhahdaa waxaan magangelayaa rabbigii dadka, boqorkii ama meligii dadka iyo ilaahii dadka. Waxaan ka magan gelayaa hee min shari lwaswaasi alkhannaas. Min shari, sharka, min shari waa shar, sharkuna waa wixii dhib leh, waa wixii dhib ah weeye. Ee uu leeyahay maxay? Alwaswaas, alwaswaas, alwaswaas. Waswaasku waa maxay ama waswasa waa maxay? Waswasadu waa shaydaanka weeye, waa shaydaanka wax waswaasiya. Alkhannaas, kaasoo markaa qarsooma. Tale maxaa looga jeeda? Waxaa looga jeeda, walaalayaal, waa shaydaanka. Oo shaydaanka walciyaadu billaah wuxuu ku jiraa inta badan dhiigga bani aadamka xididadiisa ayuu raacaa, qalbiga bani aadamkana waa galaa, wuxuuna galaa gaar ahaan marka addoonku aanu xusin Ilaahay subxaana wa tacaala oo dikriga Ilaahay uu ku yar yahay ayuu bilaabaya. Markaa waswaas buu bilaabaya ama xanshaashaq ama waxa weeye hadal uu kugula xanshaashaqaayo oo uu kusoo tuurayo bani aadamkii uu kusoo tuuraayo, hadalkaasoo isugu jira hadal xumaana, asuu xumaan, iyo sidoo kale alfaxshaa, yani hadal faxsha. Faxshaaga waxaa looga jeeda had jeerale zinada ama liwaadka looga jeeda. Marka waa hadal xun, hadal xun waxaa looga jeeda yani nooc walba wax bani aadamku uu qaadi karaya maaha, iyo sidoo kale faxshaa, xumaan, zino iyo wixii la midka ayuu kusoo tuurayaa qalbiga. Iyo sidoo kale wa an taquluu cala Allahi maa laa tafcaluuna wuu kusoo tuuraa. Ilaahay ama waxa weeye wax aan la aanaad ka garanayn ayuu kugu soo tuuraya waswaaskii. Oo salaadii baad ku jirtaa, mar allaaliya Allahu akbar markaad dhahdid ayuu qofku wuxuu qalbigiisa kusoo tuurayaa erayo, walciyaadu billah, gaalnimo ah. Mathalan, Ilaahay ma jiro buu kugu soo tuuray, ama haddii uu Alle subxaana wa tacaala uu abuuray dadka oo dhan, isaga yaa abuuray? Ilaahay aabihii waaye, Ilaahay hooyadii waaye, Ilaahay xagguu ka yimi? Waa waswaaskii, soo ma jeedid? Hadda salaadii baad ku jirtaa, khayr baad ku jirtaa, haddana wuxuu doonaya inuu ku waswaasiyo, subxaan Allah, oo uu kaa saaro khushuucdii, uu kaa saaro shaydaankii. Marka walaalayaal, waswaaskaasi inta badan wuxuu ka yimaadaa shaydaanka qareenka ah. Nabigeenana wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam in qof kastoo bani aadama uu leeyahay qareen, shaydaan markaa loo wakiilay oo jidhka bani aadamka ama qofka bani aadamka intuu nool yahay la soconayo. Oo markuu sidaa u dhasho ilmuhu, markuu bani aadamku ilmuhu sidaa u dhasho ayuu qareenkuna raaca. Oo nebiguna waa kila calayhi salaatu wasalaam, ilmuhu markuu saa u dhasho ayuu shaydaanku gujiyaa, marka laga reebo buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam laba Maryama iyo wiilkeedii markaa waxa weeye Ciise. Oo way Maryamo hooyadeed ayaa ducaysatay, wa innii uciiduha bika wa duriyataha min ashaytaan arajiim. Ilaahayan waxaan kaaga magan gelayaa ayada oo Maryamo ah iyo duriyadda ay Maryamo dhalayso shaydaanka la fogeeyey. Sidaa aawadeed labadaa mooyaane bani aadamka inta kaleo dhan wuu gujiyaa oo qareenkii halkaasuu ku raacaa, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Dee shayaadiintuna aad bay uga badan yihiin dadka, aad bay uga badan yihiin. Markaa qareen baa loogu talagalay ama subxaan Allah la socda bani aadamkii la socda. Shaydaankaasi markaa wuxuu faraa qofku haddii aanu dikri badan lahayn ama salaadii si fiican u tukanaynin, xumaan buu faraa. Wuxuu farayaa faaxishuu farayaa, waxaa kaloo farayaa arrimo akhlaaq xumaatay oo xagga diinta iyo xagga dhaqanka ah ayuu farayaa wey. Alwaswaas marka waa waswaas wey. Waa marka waa qofkii dikrigii markuu la iman waayo ayuu imanaya xanshaashaqaasi. Sidoo kale sifo kale ayuu leeyahay, alkhannaas.
Alkhannaas waa mid qarsoomaya. Khannaasku waa maxay? Waxaa jirta xidig la dhahdo alkhunnas. Falaa uqsimu bilkhunnas, waxaan ku dhaaranayaa xidiga alkhunnasi qarsooma. Xidigaas waa xidig iminka dhowaanahan la ogaaday, casrigan la ogaaday. Waxaa loo yaqaanaa black hole. Waa xidig madow oo aan la arkaynin oo qarsoon oo badda, yacni cirka iyo hawada sare saa u maraya oo wixii kasoo horbaxaba liqa. Waa khunnas baa la dhaha, wuu qarsoon yahay, lama arkayo. Sidaasoo kale shaydaankiina lama arkayo, isha bani aadamka dee ma qabanayso, sababtuu shaydaankii wuxuu ka samaysan yaho Alla uu ka abuuray subxaana wa tacaala dab buu ka abuuray, weliba carabka holaca. Holacu marka uu baxo waa ujeedaan lisaan lahab, carabka markaa holacaas iyo dabka ayaa shaydaankii laga abuuray. Sidaa awee shaydaankii meel kasta wuu geli karayaa oo aan Ilaahay lagu xusayn. Meel aan Ilaahay lagu xusayn oo dhan wuu geli karaa. Bani aadamka jidhkiisana wuu geli karaa oo xididada dhiigga bani aadamka ayuu mari karaa. Waxaana u daliila xadiiskii saxiixa ahaa ee Safiya bintu Xuyay oo ahayd haweenaydii nebigeena calayhi salaatu wasalaam uu qabay, ayaa maalin waxay ugu timid nebiga goor habeena ayay soo siyaaratay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ku ictikaafiya masaajidka. Markaa nebigu wuxuu doonayaa habeenkii inuu sii dhoweeyo oo uu gurigeedii u geeyo. Markii uu baxay nebigu uu la socdo ayaa laba nin oo reer ansaareedaba nebiga kasoo horbaxay calayhi salaatu wasalaam. Labadii nin baa waxay dhaheen in israc israc, dheere dheere, yacni nebigiibaa gabadh la socdee, subxaan Allah, gabadhu dee haweenaydiisii uu qabay bay ahayd, subxaan Allah, ayaa la socday, dheere iyo caga dheere. Nebiga calayhi salaatu wasalaam labadii nin buu wuxuu ku yidhi: calaa raslikum, jooga buu yidhi, istaagi, innahaa Safiya bintu Xuyay, waaba Safiya bintu Xuyaya, waa xaaskaygii weeye gabadhani. Markaas labadii saxaabi baa waxay dhaheen: subxaan Allah, yaa rasuul Allah, rasuul Allah, maadaanu kaa shakiyeynaa? Markaasuu rasuulku wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam: shaydaanku wuxuu u socdaa jidhka bani aadamka ama xididada bani aadamka ayuu saa u dhex socdaa sida dhiigga oo kale. Waxaanan idinka cabsaday inuu shaydaankii markaa idinku soo tuuro wax idinku soo tuuro ama shar idinku soo tuuro oo waswaas ah. Waxaa laga yaaba inaanay markii hore shakiyin, laakiin haddii ay dhaafaan inuu hadhow tole uu kusoo turo uu dhaho muxuu ahaa gabadhan nebiga uu sii waday habeenkii, subxaan Allah, ila waa shaydaan iyo waa waswaaskii. Dabadeedna rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu doonay inuu arrintaaba uu jaro, gabadhiiba uu sheegay, wuxu waaba Safiya, waa xaaskaygii wey. Marka xadiidka waxaa laga qaadanaya inuu shaydaanku dhiigga bani aadamka uu dhex raaci karo, qalbigana uu degi karo wey, subxaan Allah. Marka mar kastoo qofku uu dikriga Ilaahay iyo xuska Ilaahay uu ka fogaado, waxa fara badnaanaya, wuu weynaanaya shaydaankaasi waswaasintii iyo markaa xanshaashiqii uu qalbiga bani aadamka kusoo tuuraya ayaa badanaya. Mar kastoo dikriga qofku uu batana khunnas buu noqonaya, wuu qarsoomi, wuu damaya, subxaan Allah. Min shari lwaswaasi alkhannaas, min shari baan kaa magan gelayaa sharkii alwaswaasi, shaydaankaasoo waswaas ah oo alkhannaas welibana ah mid qarsoomaya. Dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala marka la akhriyo ayuu qarsoomay. Alladii kaasoo, weli waxaa lagu fasirayaa shayaadiintii, alladii kaasoo yuwaswisu waswaasinaya, wuxuu waswaasinayaa halkee? Fii suduuri nnaasi, laabaha bani aadamka ama laabaha dadka. Halkan waa su-aal baa imanaysa, oo jinka laftigiisa miyaanu waswaasinaynin? Ilan annaas baaba meesha la yidhi, dadka ayuu waswaasinaya. Dabcan annaasi waxay culummadu dhaheen, culammada mufasiriintu sida Ibnu Kathiir iyo sidoo kale Imaamu Tabari raximahullah, waxay leeyihiin annaas waxaa looga jeedaa jinka iyo insiga labadaba, sababtoo ah Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu Qur-aanka ku leeyahay annahu kaana rijaalun min aljinni, annahu kaana rijaalun min aljinni, rag ka mida jinka. Mar haddii raganimadiiba jinka la siiyey, dadnimadana jinka waa la siin karaa, subxaan Allah, dadnimadana dadka jinka waa la siin karaa. Markaa shaydaanku wuxuu waswaasinayaa muslimkii, subxaan Allah, iyo bani aadamkii dadka ahaa iyo sidoo kale jinki. Jinkuna waa caalam kale oo aynaan ka gayoonaynin haddaynu idhaahno bilow arrintooda. Marka waa caalam iyaguna inala mida oo thaqaliinka ka mida labada qole takliifka la saaray ee la xisaabinaya maalinta qiyaame. Jinkuna muslin iyo gaalba wuu leeyahay, muslin iyo gaalba wuu leeyahay. Jinka kooda xumaada shaydaan baa la dhahdaa, insaankana kiisa xumaada shaydaan baa la dhahaa.
Sida aawadeed buu Ilaahay baana ku tilmaamay labadooduba shayaaiin. Wuxuu Alla tilmaamay subxaana wa tacaala oo uu yidhi: shayaaiin alinsi waaljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqawli guruura. Shayaadiintii jinka ahayd iyo kuwii insiga ahayd. Ha u fiirso marka, shayaadiintii jinka ahayd iyo kuwii insiga ahayd. Sidaa aawadeed insigu laftigiisu shaydaan ayuu leeyahay. Oo Abadar Alghafaari baa radia Allahu canhu, xadiiska ku sugan Imaam Nisaa-i uu soo wariyey iyo Termadiba, waxa uu leeyahay Abudar baa Nebiga calayhi salaatu wasalaam weydiiye oo ku dhahay: "Rasuul Allow, dadku shayaadiin ma leeyihiin, bani aadamku?" Nebigu wuxuu dhahay: "Nacam, shayaadiin bay leeyihiin." Subxaan Allah. Marka insaanka laftigiisu shayaadiin ayuu leeyahay lamida Ibliis iyo cifriid iyo maaruudyo waaweyn ayay leeyihiin insaanku. Welibana ka shiida Ibliis baa wuxuu ka shidaal qaatay insaanka shaydaanoobay ee Fircoon iyo kuwa faraacinta cusub iminka nool ayuu ka shidaal qaataa, uu ka dab qaataa. Halkaasu markaa ficilada xunxun uu kasoo markaa waxa weeye waarida. Marka insaanku markuu xumaado ee uu gaal weyn uu noqdo, shaydaankaba ka daran, Ibliisba ka daran, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Labadoodubana waxay waswaasiyaan dadka. Insaanka shaydaanoobay iyo jinka shaydaanoobay labadooduba waxay waswaasiyaan bani aadamka muslimka way waswaasiyaan, iyo bani aadamka o dhan iyo jimanka o dhan way waswaasiyaan, walciyaadu billah. Oo waxbay kusoo tuuraan xumaana, sidaynu sheegnay subxaana Alla, Ilaahay baana sheegay subxaana wa tacaala: Inamaa ya'murukum bisuu'i walfaxshaa'i wa an taquluu cala Allahi maa laa taclamuun. Wuxuu idin farayaa shaydaankii idin waswaasinayey maxay? Asuu'i, xumaan buu idin faraya, alfaxshaa'i buu ku faraya, zina iyo liwaad buu ku faraya, walciyaadu billah. Iyo wuxuu ku faraya wa an taquluu cala Allahi maa laa taclamuun, iyo inaad Ilaahay ka tidhaahdaan ama aad ka sheegtaan waxaydan garanayninba. Waa hadallada markaa uu kusoo tuuro bani aadamka ee waxa weeye waswaaska ah ee ku saabsiisan diinta guud ahaan, ama Ilaahay si gaara ugu saabsan, ama nebiga ku saabsiisan, ama diinta ku saabsiisan ee shakigelinta ah. Waa shaydaanka waswaasiyaha qarsoon ee qareenka ah ayaa markaa kugu soo tuuray. Waayahay, qaabka loo iskaga difaacayo marka u dambaysan sheegay. Marka wuxuu dhahay fii suduuri nnaasi, dadka marka laabahoodii waswaasinaya, oo min aljinnati ka mida dad jinkii, wannaasi iyo dadkaba. Ilahay baaba Qur-aanka ku sheegay yaa wax waswaasinaya: shaydaankii jinka ahaa iyo shaydaankii dadka ahaa. Subxaan Allah, ayaa ku waswaasinaya, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Oo xanshaasha xumaana oo faaxisho ah iyo Ilaahay xun wax xun ka sheeg iyo dhaqan xumo ka sheeg buu ku faraya, walciyaadu billah. Sidee haddaba markaa uga xijaabanayaan, iskaga ilaalinaya? Waxaad iskaga ilaalinaysaa suuraddan dhan baaba isticaada mucaawidateyn baa la dhahday, suuradanaaba la akrinaya iyo suuradaha kale. Dabcan markaan fadligooda ka warrami doono oo aan fasirayo Suurat Falaq insha Allah ayaan sheegi doonaa qaabab fara badan oo waswaaskaas la iskaga ilaaliyo ama la iskaga difaaco. Marka horta suuraddan laftigeedu waa dawo, waaba ka hortag. Ilahay baaba waxaad leedahay: Ilaahay subxaana wa tacala, waan kaa magan galay. Marka alwiqaayatu khayru min alcilaaj weeyaanoo ka hortagga ka wanaagsan daawada. Waabaad ka hortegaysaa oo Ilaahay baad weydiisanaysa: Ilow adaan kaa magan galay, ilow iga difaac, ilow iga waardiye, Ilaahay oo shayaadiinta sharkooda iga fogee, oo adigu ammaan iyo nabadgelyo isi ayaad leedahay. Marka walaalayaal, waswaaska markaa qofka qalbigiisa lagu soo tuuro ee shaydaankaasi uu kusoo tuuro, kuma hadlaysid, afkaaga ma soo marinaysid, sidoo kalena ficil ahaanna uma fulinaysid iyo fal ahaanna uma fulinaysid. Yaanu gacantaadana fulinin, afkaagana yaanu ku hadlin. Wixii markaas uu qalbigaaga uu kusoo tuuro Ilaahay kuma qabanayo, Ilaahay kuma qabanayo. Macnaha dembi kuma lihid, ila shaydaan baa kugu soo tuuray. Haddaanad ku hadlin, sidoo kalena gacantana aanad ka fulinin, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaas kuma yani wax dembiya uu kaaga qorayaa ma jirto. Subxaan Allah, wax dembiya oo uu kaaga qorayaa ma jirto. Inta badanna waswaasku wuxuu ku dhacaa ama inta badan wuxuu weeraraa shayaadiintaasi, waswaaskaasi uu weeraraa dadka wanaagsan ee saalixiinta, dadka wanaagsan ee salaada tukada ayuu weeraraa. Laakiin qof aan salaadba tukanayn muxuu ku falayaaba dee? Already kan maxbuus buu yahayo, wuxuu doonuu farayaayo, isu doonuu ka yeelaya. Laakiin qofka tukanaya salaadii, Alla ka cabsanaya, xaaraanta iska ilaalinaya, kaasuu waswaasiyaa. Inta badan waswaaskuu waswaasiyaa, uu kusoo laablaabtaa oo xumaan uga sheekeeya, shakigelin xagga diinta, xagga Ilaahay, xagga nebiyada, wahaakada. Sidaa aawadeed buu Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa wuxuu ku leeyahay, nin ka mid a saxaabadii baa wuxuu ka cawday waswaasnimadaas iyo waswaaskaasuu ka cawday. Rasuulka Ilahi wuxu dhahay alayhi salaatu wasalaam: "Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, alxamdu lilahi aladi radda kaydahu ila alwaswasa."
Ayuu dhaha rasuulka Ilahi calayhi salaatu wasalaam. Ninkii baa wuxuu leeyahay, Rasuul Allow, wuxuu ku waswaasaa wax haddii aan ku hadlo aan ka jecelahay inaan dambas noqdo, inaan dambas noqdaan ka jeclaan lahaa. Rasuulkii Alle wuxuu yihi, Ilaahay baa weyn, Ilaahay baa weyn, Ilaahay baa weyn. Allana isagay ma haddu u sugnaatay allihii markaa ku celiyey dhagartiisii, waswaaskii ku celiyey, waswaaskii ku celiyey markaa dhagartii. Markaa yacni nacbaanshaha aad nacayso ee aad karaahiyeysanayso ee diiqada iyo cidhidhiga ay kugu abuuraysa inaad wixii uu kugu soo tuuray aad ku hadashid ama ficil ahaan aad ka fulisid, waxaabay daliil u tahay inaad saalix tahay oo qof wanaagsan aad tahayoo markaa ha ku hadlin, ana waxa weeye hana samaynin, ilowsina waxyaala saas oo kale waa waxa wanaagsan. Insha Allah mar baan ka warrami doona daawada iyo cilaajka waswaaska. Sidoo kalena mar horena waan ka warramay muxaadaro saas oo kale waan ka jeediyey. Haddaad doonayso YouTube-kana waa ka helaysaan insha Allah. Darsigu inay noola sii dheeraadana ma rabo. Marka walaalayaal, suuradday fasirkeedii oo kooban ayaan idin dulmari doonaa insha Allah. Qul acuudu birabbi nnaas, waxaad dhahdaa waxaan magangelayaa Rabbiga dadka ayaan magangelayaa, sidaa dhaha. Maliki nnaasi, Allahaasoo boqor u ah dadka. Ilaahi nnaasi, Allahaasoo ilaah u ah dadka. Min shari lwaswaasi alkhannaasi, waxaan ka magangelayaa sharka waswaaska qarsoon ama qarsoomaya ama demaya. Alladii kaasoo yuwaswisu, markaa waxa weeye waswaasinaya, fii suduuri nnaasi, laabaha dadka waswaasinaya, oo min aljinnati wannaasi ka mida, weliba kuwa wax waswaasinayo jinni iyo insi shayaadiintooda ah ayaan Ilaahu kaa magangelaya. Saasaad ku ducaysanaysaa. Waana suurad aada u qaaliya oo uu nabigeenu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam labada suuradood ee Suurat Lfalaq iyo Suurat Nnaas inay yihiin suuradaha ugu khayrka badan uguna fadliga badan. Insha Allah intaasaan darsigeena kusoo koobinaa. Intaynu ku kulmi doonno darsigeena kale, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmat ullahi wa barakaatuh.